Laakiinse saas haddaa u qoshtaa habeenka ma seexan kara aniga.
Hmm?
Inta kusoo
Ani qosolka ani qosolka dhan ay guura mogtahay.
Haddaba qoslisay.
No, qosolkaas fake waaye.
Keebaa runaa marka?
Ani qosolkii runta mar hore ay ugu dambeysay.
Goormee farxad kugu dambeysay?
Ma dhawo.
TikTok markaa soo gashay ma ku khasaartay mise waa ku faa'iiday?
Waa ku faa'iiday, dad badan oo wanaagsanaa ka bartay.
Dadka ka bartay maana faa'iido kale ma leeyahay gooniya?
Mm.
Haddaad TikTok bilaabi lahayn
Wanaagsan.
TikTok haddaad bilaabi lahayn, makulata inaad Maraykan imaan lahayd?
Yaa?
TikTok haddaad bilaabi lahayn, makulata inaad Maraykan imaan lahayd? Wax luga maku leeyahay?
May, wax lug kuma laha TikTok Maraykan imaanshadiisa.
Weligaa TikTok ma ka jeclaata qof?
Mm-mm.
Weligaa TikTok qof ma ka guursan lahayd?
May.
Weligaa ma ku talagashay TikTok in iskaga baxday?
Haa.
Maxaa dhacay?
Dhowr maraa damcay.
Ma kula tahay inuu addicted yahay qof waxaan laga bixi karin oo aad baratay balwad inuu kugu noqdo aad ka bixi karin?
Waa laga bixi karaa, laakiin sina lagama bixi karo, maxaa yeelay yacni waxa u xiisay dadku jecel oo yacni keligaa markaa noqotid stressa kuu furmaayo, waa isla hadlee, waa isla sheekeysanee, laakiin life hadaa soo gashid dadaa kaa qosolsiinaa, qofaa ku ceynaa, qofaa isrifaysin, qofaa kaa xanaajinaya, qofaa farxad ku siinan, qofaa jecel ku siinaya, soo maaha? Dadaa comment fiican kuusoo qoraya, soo wehele ku noqonayaan. Yacni TikTok yacni qalbigaaga dhan u qabsanaa, soo maaha bini'aadankan?
Ma kula tahay aroosyo badan iyo baadhiyo badan iyo wareeg badan inuu kaa baajiyey oo faa'iido ku yahay?
Haa, wax badan way.
Kaas shukaasi badan iyo dad badan oo kusoo wacan kaa baajiyey.
TikTok saa usoo galay hal qof mala sheekaysanin.
Asagaa ninkuu ah.
Wallaahi been amalisa, hal nin xariirna ma dhexmarin TikTok inta isticmaalaya.
Cudurkaasuu leeyahay. Ma wax fiican baa soo xir oo kala saari lahaa.
Waa ma u baahanin ani, ma tabin dee, ma tabin wax inaad tabtid waa baahano, ma tabin nin dhan, ma tabin intaa ku jiray.
Dee ma dareemaysa dad kale u sheekeynaysaa ilaa ninka waxa faa'iido leeyahay waa loo wuxuu ninka faa'iido leeyahay qofka la shukaasanayo wuxuu leeyahay faa'iido wuu kuu sheekeynaya waqti ku dhaafinaya.
Maya wallaahi, nin horta TikTok yacni waxyaaba badanaa ka bartay.
Hee?
Ah, waxaa ka bartay horta number one qabiil ani ma aqoonin, qabiilka xataa ma aqoonin.
Si fiican.
Wallaahi ma garanin, qabiil dhan ma aqoonin, hal qabiil ma aqoonin.
Hadda ciyaar xamar waa iska tahay, gabarna waa sii tahay.
Weliga qabiil ma maqlin horta, TikTok waa ka bartay. And then maxaa la dhahaa, waxay i bartay dad wanaagsanay i bartay, waxay i bartay dad xuna i bartay, waxay i bartay maxaa la dhahaa ii sheeg yacni keli u socda i bartay inaan qof u baahnayn. Awalba weligay saasaa iska ahaa jira anoo TikTok ku jirin. Yacni waxay i bartay sirtaada noloshaada inaadan qofna la wadaageynin, waalidkaaga, walaalahaaga iyo dad yar oo isleedahay nolosha isku dhamaysan kartiin oo aa kala go'eynin, cesho madax isla tihiin mooyaane. Waxay i bartay dadka yacni ku qoslaayo oo gadaalkaa xamanaayo, yacni qalbiga kaa naceb oo saaxiib kuu jilaayo, laakiin maska ku dili lahaa ama sunta ku dili lahaa inuu qofkaas yahay. Qofkaas wejigiisa i tusisay.
Qofkaas wejigiisa arkay, xumaatadiisa arkay, yacni qofa isdhahay wuu wanaagsan yahay. Yacni social media low face waaye ee bartay.
Waayo aragnimo.
Waayo aragnimo, yacni dadka xun iyo dadka fiican. Haddana social media waxay kaloo isii bartay dadkii ugu xumaaya, isii bartay dadka isticmaalo iyo dadka fiican. Dadka fiican way yaryihiin aa bartay aad.
Waa danay Waa danaysi.
Farabadis waaye dadka. Waa daneysi, yacni waa daneystayaal, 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 daneystayaal dhaafay. Okay, waxay kaloo i bartay saaxiib inaan lahaanin, saaxiib dhan iska ilaaliyo, inta iska ilaali karo hooskeyga iska ilaali, naag inaa saaxiib la noqdo iyo nin inaa saaxiib la noqdo. Yacni jaajuusaa kasoo qaaday dadkii cadow, cadowgeyga kasoo qaaday. Bilaayo ma dhihi jira cadow, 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 hees kasta cadow laguma qaado, bil-aadankii cadow kasoo qaaday asxaabtii, ma fahantay? Yacni waxyaabo badan ay bartay. Hadda dadkan waxaa hataa ku hadlaya ma fahansanaan, laakiin ani indhahaygaa ku arkay. Marow inaan sheego, marow qofka xun, qofka fiican, indhahooda laa ku arkaan. Dad waxaa ani umalay jira wanaagsan, markaa dhex galana mantag i qabanayo. Qofkan maxaa i bar mar falow dhahday, mar aa ula hadashay. Dad waxaa jira maanta ku qoslayaan, beriya ku ceenayaan, ama qofaa maanta kula kulmaayo caadi, waxaa isla duweysiin, waxaa lagu dhahaa qofkan ama anaa ka imaada iyo ama saan waaye iyo yacni inay ku liidaan, ku bahdilaan ayagoo ku qoslaayo.
May dhaqankeena wuxuu yahay gabarta waa dhaqanka Soomaaliyeed, waa waxaa hiddo u leenahay. Gabadha haddii wiil lagu arko inuu wiilka iyada iska leeyahay, ma fahmaysaa? Asagana wiilasha Soomaaliyeed xitaa gabadha iyadoo waxba aysan ka dhaxayn buu kugu faanayaa oo wuxuu leeyahay yes, ani hadday caayaan. Hadda kor waa arkay wiil iyo gabar saaxiibo caadi ah oo ku soo caayay awal baanaa iska lahaa qoftaas. Marka nimanka Soomaalida jaanis u arkaan inay gabadha ka been sheegtaan oo magac bay u arkaan iyo faan. Hadday gabadha qurux badan tahay ama magac leedahay ama maaragtay waa isagoo faa'iido u arko. Haddayse gabadha riwaayad badan iyo dad badan ku dhex jirin ee labadooda yihiin, way ka dhex muuqanaysaa si walbay tahay. Marka dadka iska yare, iska dadka aad taqaanid yare kaa.
Ah, no, qofku wuxuu aaminsan yahay horta, qofku wuxuu aaminsan yahay Deeqa, runtaas su'aashaa ka hadashay. Yacni maanta Deeqa social media ku jirta, adaa wax kula duubay. Ani ad wax nagama dhexey, xiriir nagama dhexey, just walaalnima iskula duubno, hees jecela isla duubno, ama hees walaaltinima isla duubno, ama heeskee doonto. Okay, qof kalaa la duubay waayo qofkaas, because ani Ilaahay anuu uumay, waalidkeeba ima weydiiyaan qofka wax la duubaa inaa xiriir leeyahay inaa la lahayn. They don't even know because way yaqaanaan qofka xiriir leeyahay iyo qofka kale, they know. Laakiin ani qof noloshiisa ku mashquulayo, ani qofaa la socdo 10 qof wax wuu la duubi karaa, I don't care aa taaganahay.
Hadda taasoo ku qadan tahay, Miss World.
Maxaa ku qaldanahay?
Ninku raba inuu question ka keeno, hadal ka keeno, ku hebel maxaa wax ula duubtay? An maanta dee wax naga dhexeeyaan.
Kurabaama kurabitaan ma sheegoyo ani. Hadduu irabo xataa, haddaan rabin, what about me? Haddaan ani rabin, qasab miyaa? Isma i dhalay.
Haddaad adu rabin, hadalkiisa waxba kuma dhimaayo.
Eh?
Aabbaha cunay dhaaf adhaysaa, laakiinse haddii wax naga dhexeeyaan ama ku ballanteen, nin kale wax lama duubi kartid.
No, no, no,
Aniga waa taabsanahay.
Ani inta TikTok ku jira xiriirna lama sameynin oo ku dhaari kara, qoftaa gacanta geli karaa, wayse qabaa.
Dee qofka muxuu ka xanaaq marka? Qofka waxaa ka dhexeey muxuu ka xanaaqaya marka?
Dhageyso, ma rabid inaa la sameeyo xataa, fahantay? Ma ka xanaaqi karo. Ani horta fiiri, ani hal mid TikTok, ani maalintii la misoo lagu guursatay, ani nin iska dhaafay, fiidiyoyadeeda nimanka dhan aa la duwi jira, private aa gelinaa, fahantay? Ma rabi saxaab horta markaas waa kasii fogaana, markaasay ugu daran tahay ba adduunka dhan goynaa. Laakiin ani horta qof ma igu amri karo hadaa xataa xiriir la leeyahay qofkan nina isjecel xiriir aan leeyahay, ani nin iguma amri karo maxaa wax ula duwee, xaq uma laha.
Ma ninaa xiriir la leedahay?
Nin aan xariir leeyahay isjecelnahay, jecel naga dhexeyso iguma amri karo qofkan maxaa xula duwe. No.
Dee marka samee ninkaas kuu ka hadlayna kuu guursanaya.
Waa u sheegaa Maanta isguursan wax walba waa jaraa. I will tell him dulqaado.
De fiiri, waxa baby steps se kuu aaminaya maanta daa war iga didibrina iga ogolanaysid.
No, wuu aamina, wuu ku qasbaya because ani ase wuxuu i bartay anoo nin wax la duwaayo, wuxuu i bartay anoo nin hees la duwaayo, social media anuu ku jiro i bartay. Waa inuu maalintiisa sugaa.
No, aniga hataa maanta ku barto. Taaseed wixii dhan waa inaad soo xirtay saan kuu aamina kuu guursado.
Bise usoo xiraa haddaa isbaran beri waa kala yaaci karnaaye.
Beri marka kale yacni haddaba aaminsanta inaan kala yaacayno, dee adi aaminaanta kaa dhimatay.
No, xiriirka.
Aan marka ku barto aan fiiri guurka kii guurka keliya waa qofta waa xalaalaysatay, ma soo siyaadinayo wax kaleeto, xalaal keliya qofka kaaga dhigay, laakiinse qofkan qof ahaantiis ma bedelayo.
Ani qofa xiriir la xaaskaaga, okay, bilmadel waxaa aragtay qofaa isjeceshihiin waayaa, qof kalaa ku aragtay iyadoo la hadleyso oo la taagan ama meel oo maqaaxi oo kale ee la hadleyso, yacni waxay kala hadleyso qofkaas wuxuu yahay you don't know, adi mataqaanid yaa ama ma barabtaba inay ku sheegto. Waa soo wacday adoo maqaaxida taagan, waxay ku dhahday meel kalaa joogaa oo maqaaxidii ahayn oo kugu cabto, yacni eeberbin waqti xadarkaas inay wax kuu sheegto. Aa qofka aragtay qofkaas maka maseer laheyd, maka dhaqaaji laheyd?
Ma haddee been ii sheegto oo wax kale ku arkaa?
Hadda yacni in adeerkeeda la kulmoosaa, yacni beentiyaa kasoo fakatay. Marmar waxaa jira been kasoo fakanayso.
Dee wasiir lahaa. Nooc cafis baan ku dhaanay waxaas.
Okay, hataa qofku aragtid iyada ag fadhiso.
Nooc cafis.
Wuxuu yahay ka ogtahay.
Xitaa ka baska sugaya haddii ag fadhiisato ee bas la raacaysa, maxaa ag fadhiisiiyey?
Ninka bas.
Bas baa acuudu billah, naag bay halkaas inay taagto oo sii jeesato, dhinacyo fiirfiiriso, baskeedii inay cirka fiiriso, mar telefoonkeeda fiiriso. Waa isfahanay, right?
Qalad waay waxaa sheegaysid.
Anigay qalad igu tahay.
No, anikaas ma kugu raacin baska because baska qof walbaa ku ag fadhiisan karo iyo tareen.
Bay Waxaad igu raacaysaa waxa ag fadhida ii sheegaysa baan kuu sheegaya meesha ka taaganahay, ifahan.
Dhegeyso, diyaaradda qofaa kula raaci kara passenger, baska sidoo kale, taxi ee taxi aa dhihine, baska, diyaaradda, tareenka, laakiin ani makuu raacsan kaas.
Tareenka no, diyaaradda waa loo qaateen, laakiinse waxaa rabi lahaa inay bedelan karto, laakiinse train ma qaadanayo marnaba. Adduunka hadda qorax halka kasoo baxda tareen isku kursi bas isku kursi.
Qanac Tahe Deeqo.
Yah, masirlo biihi ani xaduud baa leelaha, fiiri waa kuu sameynaya aniga. Maxaa tareen
Dadkaa kale ma ag fadhiisan karto, dadkaan ab daran be.
Dee hadda waxaa ka hadlayna inaa fahanto.
Ee adi feeling waxaaba xasuustabo Juuhi Jalwa miyaa ninka maseerka badan oo cuntada intuu guriga u keeno oo gargaraaca in agtiisa intuu tumaayo, xasbunallah.
Eres eres waras wallahi daacadda kala hadlaya saas qofta haddaysan ahayn haddada qofka wixii waa in sidii maxaa la dhihi jiray dastuur lasoo qoray waa inaa ugu dhaqantid. Maahan wada socodka iyo guurka wax ciyaara ma aha. Waa ina you have to commit it, waa inaa ku tarkashid. Marka qofka wuxuu kuu jeclaanayaa sidii aabbaha hooyada kuu jecleen, waxa u noqonaysaa ilmuhu dhalay.
Okay, qofaad jeceshahay ama aa qabta madilleed?
Intaa tillaha waa ka tegi lahaa.
Kaasaa ku fiican, iga tag balaayo, nin maseerlow waa nacabaha. No, sometimes it's good qofka inuu maseero, laakiin maseerka badan I don't like, ma jecli dhadhaaqno.
Intaa kuu sheega haddaa ii samaysa maseer maba jiraba oo ku aaminaya.
Oh, ana mis ilaali kari.
Mis
Ana qabaa neeba eba mis ilaali kari.
Ano hee.
Yacni waxaa ka wadaa yacni qofka wuxuu bartaa jiro.
Weli qof daacad ku hada arag.
No, qofka waxay bartaa jirto. Ani horta qof inaa salaamo miska ilaali karin, number one.
Oo gacanta ka salaamtid.
Gacanta inaa ka salaamo, sometimes xataa xalaya hab inaa iska sii qofkaas fudaydka iyo badda ani.
Anaa qofta inta qof kale haba siinaysaa.
Dhegeyso, yacni waxaa jira sometimes, fiiri, ani horta nin ani iqabo balan ma ka qaadi kari. Taas horta balan maba ka qaadi kari. Qofkaas waa salaamaa, nin waa la hadlaa, yacni teleefonka dhan bilaadan ah ani nafi shaydaan, laakiin ani ninka maku xadgudbaaye. Yacni jeceyl ama hab jeceyl hab eh ma jirto. Hag waxaa jira walaalnimo eh iyo hadal walaalnimo eh, laakiin nin i xirxiraya, xabsi i gelinaya, maya. Ninkii ani maka maseersiinaya, nin uma dhawaanaye, ninna waqti ma siinaye. Ya intuu qofka uu kara waa usubinaa, mafahante? Kalsooni, jaceyl inuu, because intaasoo niman deeqoo soo anuu ujeeda keliis ugu soo go'ay ma ogido.
Dhegeyso, xitaa aniga dooqi iiga kaa jiray caawa ay igu dhahday ninkaan la socda ninkaan xabsiin lahaa dooqa kuu qabo dhan intaa laalaabta caawa barkatada hoostisaa geliyey waa barkalaya.
Wallahi waa gashan kartaa, ma ahane 100 ninaa hore u gashtaan hadda nimanka isiisan way dhan ha gashtaan.
Ani nooc ayaa kuu sheegaya cidii kale dhegeyso, wallahi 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 caawa inta ku dhegeysanaysa oo rajo kaa rabto, hadday ku jecel yihiin oo goori ilma kaa rabaan, inaysan beri kusoo wacaynin.
Noocan nin intaad tataabto dee jecel lama jilooye.
Jecel ma aha, nin baa xabsiinaya, gacan baa ka salaamaya.
Maxaan gacanta maka salaami kari?
Haddaa aniga ila socotid oo gabadhaydaa tahay shukaso.
Nin salaamin hab ma siinaa, laakiin in adeerkay oo kale hab baa siinaa, adeerkay dhalay.
Soonaga in adeer hadda kasoo hadalnay, xagee ugu noqotay? Ma waalatay?
Lacala in adeerkay wadada iga hor imaaday, hab baa sii karaa.
In adeerka weli khaladkaa maada fahmin.
Laakiin nina in adeerkay ahayn hab ma siinaayo, been ma sheegaayo. In adeerkuu ku geeya xoola kula war dadkan way waaliyen walaahi. Deeqow, Ilaahay ha kuu sahlo naag oo xabsi kuu gasho.
No, it's not a xabsi. Waa fiir, respecta kuu sheegaya, fiir, jacaylka maqlaysid waa respect. Qof hadduu respect ku wayna kuma jecla. Simple, wax weyn oo qasaba maaha.
War nimankan waxay umasirsiin in adeerka caloosha mukaala soo baxa kulaa. May, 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 ani nin furfuran. Aan horta ninka gursanaya Ilaaha ka dhigo mid aan ifahmaya, wax kastii ogolaanaya oo xabsi igelineynin.
Ani caawa hadallada markaan dhegaystay, birrina haddaad isjeclaataan oo jacayl idhex maro oo labadiina soo fariistaan idinkoo social media is haysataan, ninkaa aaminaya waxaa dhahay waa runtiis, waxaas way ku dhaqmaysaa.
Okay, ani hadda waxyaaba badana i weydiisaa kaaga jawaab, waxyaabaha badan oo ku xumahay.
Ma ku xumahay ba?
Ya.
Marnaba ma ficilin intaa leedahay ninka waa salaami lahaa, gacanta ku salaami lahaa, marna ma ficilin dhinacayga.
Asi macnaha asi naag masalaam. Okay, ani ase hal dhiilaa geli lahayn. Ani haddaa nin gacanta ka salaamaynin, asagana naag gacanta kama salaamayo.
Aniga gabar haddaa la socda aan gabar gacan kama salaamo, walla iga tahay inaan gacanta gelin.
Ina adeertiisa hadee taa xataa ani ina adeerka haduu ii diiday, asagana ina adeerkiisa u diidaa.
Waa kuu sheegay aniga in adeertay haddii aan salaamaayo tan ma barteenba.
Wallah biljoor. Wallahi hal waxaa ku fiican tahay male kula.
Saasa lagu leeyahay mahano.
Hal waxaa ku fiican tahay male kula.
Nin
Ani waxaa ku fiicanaha nin sheegaa. Ani haddii la gursado, social media number one waa iska yareynaa. Haddaa isticmaalaya xataa uu ii ogol yahay, hadduu ogolayna waa iska dhaafaa.
Okay, maxaa kaloo isoo horay?
No, social media is okay, waa ku jiri kartaa, laakiin soo inaa ugu jirtid sidii qof marwaa.
Wax kale isoo hore maba jirabo. Nin abuusa ana ma jecli, Ilaah ka magangalay.
It's not a abuse. It's out of respect.